Halkani waa halka laga dhisayo jaamacadda caalamiga ee Gedo ee magaalada Beled Xaawo, waxaana halkani booqasho ku yimid mas-uuliyiinta mu'asasada Alraxma oo horkacaya guddoomiyaha guddiga fulinta Sheekh Maxamed Waadi, guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Gedo Sheekh Axmed Xuseen Daahir, odayaasha dhaqanka, culimo udiin iyo dhalinyaro. Kormeerid iyo indha-indhayn kadib, waxaa mas-uuliyiinta halkani isugu yimid ay u mahad celiyeen una duceeyeen dhammaan muxsiniintii ka qayb qaadatay, islamarkaana u heelan dhammaystirka jaamacadda caalamiga ee Gedo. Dhanka kale, guddoomiyaha mu'asasada Alraxma waxa uu faahfaahiyey halka ay marayso dadaalada loogu jiro dhammaystirka jaamacadda caalamiga ee Gedo.
Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan ee danahoodii iyo howlahoodii kasoo tegay si ay maaragtay uga qayb qaataan horumarinta iyo dhisitaanka maskaxda iyo bulshada caafimaad qabkeeda. Dadka hadda taagan waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, culimmadii iyo in badan oo kaloo maaragtay meesha joogta, jaaliyadihii maaragtay dad ka socda. Intaa oo dhan waxay isugu imaadeen maanta horumarinta Geda International University. Jaamacadda waxaa la dhagax dhigay 2018 bishii Sebtembar. Dhulkana waxaa la gaday muddo sanad ka horreysay. Halkan waxaa soo gaarsiiyey oo meeshaan maaragtay hadda ay marayso oo qurxan oo wanaagga badan, maalmo dhowna ay kasii qurxanaan doontaa, bulshada Soomaaliyeed. Dowladna waxba kuma tarin, hay-adna waxba kuma tarin. Hooyayaalka iyo abayaalka iyo gabdhaha iyo wiilasha u istaagay horumarka iyo inay bulshadooda hormariyaan ayaa maaragtay la soo baxay lacagtooda. Ilaahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala dhammaan qof walba oo wuxuu la soo baxay inuu wax ka fiican ugu bedela aakhari adduunba.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Axmed Sandheere. Runtii maanta maalin weyn weeye oo aad ugu qiimo badan mu'asasada Raxma iyo jaamacadda Gedo ee caalamiga ah, xaruntii dhismaheedii uu ku socday inaan isugu imaano dhammaanteen, ayadoo odayaashii, culimaa udiinkii, waxgaradkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii deegaankan ay isugu soo baxeen qeybo ka mid oo muhiim ah, ayadoo maanta loo mahadnaqaya loona duceynaya dadkii ka qayb qaatay dhismaha jaamacadda, markii hore soo bilaabay, kuwa hadda ka qayb qaadanaya iyo kuwa dambe. Biidni illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Annaga wafdiga ah ee booqashada ku joogno halkan Balad Xaawo aad baan ugu faraxsannahay dadweynaha reer Balad Xaawo runtii qeybta ay ka qaateen soo dhoweynteena iyo howlihii aan u soconnay fududeynteeda iyo tabarucaadkii jaamacadda qeybta ay ka qaateen. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Ilaahay baa mahadsan, kadibna waa idiin mahadnaqaynaa. Dadaalka iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga wax weyn ayuu tarayaa saan oo kale ah haddii la iskaashado biidni illaahi tacaala. Maanta hadda culimmadii iyo odayaashii iga dambayn doono, ducayn doono, laakiin maanta waa maalin farxad ah oo mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo iyo dadkii dhammaan ka qayb qaatay, jaaliyadaha gudaha, waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadaha, dadka gudaha joogo, reer Balaxaawe, reer Doolow, runtii dhammaan waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dadkii arrintan ka shaqeeyey meel kastay joogaan, ama beledkan ha joogeeno ama dhulka fafogoo deegaanka kaloo adduunyada ka mid la magacaabay ha joogeeno, cid kastoo tala ku lahayd ama dhaqaale ku bixisay waan u ducaynaynaa.
Waxaa marka xigto u mahadcelinhayaa una ducaynhayaa mu'asasada Alraxma, maxaa yeelay waxaa isku kaaya duway oo na abaabulay oo arrintaa noo keenay waa iyada. Dhaqaalo waa haysanay, laakiin wax naga soo saaro oo fikir noo keeno oo wax noogu qabto awal ma aanan hayn. Waana midda keentay inaan wax badan kadib dhacnay oo waddanka intiisa kale ah kadib dhacnay. Ilaahay baa mahad iskale ragga aqoon-yahanada culummada ah oo qaaradaha adduunka kala jooga oo inta shiray noo aas-aasay mu'asasada Alraxma.
Waxaan codsanaynaa, waan ka codsanaynaa gobolka Gedo, bannaanka wixii jira iyo waxa jooga, ganacsatada inay xil iska saaraan arrintaas qabyada ah oo wax yar nooga hareen inay noo dhammaystiraan. Waxaas oo sida wax ballaaran u ah, sida wax yar u ah, inay noo dhammaystiraan.
Dhalinyarada isxilqaan bay suubiyeen, waxay soo booqdeen jaamacadda, kulama yeesheen, waxay kulamo la yeesheen hormuudka jaamacadda. Kulankaas kadib waxaa soo baxay in maaragtay dhalinyaradii ay yabohaan lacag. Lacagtaas waxay gaaraysay 30,000, waxaana loogu talagalay in maaragtay deerka jaamacadda wax looga qabto. Lacagtaas meel fiican bay maraysaa ilaa haddadan. Sida.
Sheekha noo sheegay, annagana aan ka warqabnay, waxay hadda maraysaa $10,000, wayna socotaa. Marka waxaan filaynaa dhowaan in maaragtay aan lacagtaas wareejin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagtaas ayada waxay ka imaaday dhammaan dhalinyarada hay-adaha u shaqeeyo ee deegaanka joogo.
Ilaahay inuu thawaabkoodii adduunya aakhiraba u dhammaystiro yaa Ilaahay uga baryaynaa.
Allahuma aamiin.
Ilaahay waxaan u baryaynaa liibaan adduunya mid aakhira inuu la siiyo, shar adduunya mid aakharaba inuu Ilaahay ka xijaabo, adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna inuu Ilaahay ku siiyo. Waa ballaaran yahay dadku, meel walbuu joogaa. Ummaddaan Allah u naxariisto, Ilahay agtiisa uga naxariisto. Cudurka Allah naga dulqaado, abaarta Allah naga dulqaado, rooblaanta Allah naga dulqaado, colaadda Allah naga dulqaado, qalbiga anaga Allah isu dumo. Allahuma salli calaa Maxamedin wa aali.
Waxaan insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, oo maalkooda iyo wakhtigooda ku soo bixiyey jaamacaddan dhismaheeda ee reer Maraykan oo ay hoggaaminayaan reer Columbus, Ohio, ee reer Indiana Maraykan weeye, reer Nashville waa Maraykan, sidoo kale sharikadda Haas, sidaasoo kale walaalaha majaaliyadda Norway, sidaasoo kale ee Canada oo weliba Toronto ah, nimanka la yidhaahdo dhallinyarada gobolkan oo baqaatay sida la tilmaamay fensigii ama siligii ama derbigii lagu wareejinayay jaamacadda, degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo iyaguna isgarab taagay jaamacadda dhammaystirkeeda, intaba waa u ducaynaynaa. Waxaan leenaha walaalaha dhammaantood, Ilaahay maalka aad bixiseen Allah idinka aqbalo, sadaqadiinna Ilaahay agtiisa mid laga aqbalay Allah ka dhigo. Ilaahay casa wajalla maalinka qiyaamaha ee xasanaadka loo baahan yahay harkeeda midaad harsataan Allah idinkaga dhigo, cadaabka iyo hawlka qiyaamaha Allah idinkaga badbaadiyo, jannadii Fardows alaclaa Ilaahay ha idinku geeyo, adduunyadana Ilaahay ha idinku xafido, ubadka Allah idinkugu xafido, caafimaadka Allah idinkugu xafido, maalka Allah idinkugu xafido, idinkugu barakeeyo. Awlaadda dadka dhalay, weliba khaasatan dadka dibadda jira, waan ognahay walwalka ay ku hayso. Ilaahay awlaaddiina saalixiin ha inkaga dhigo, Ilaahay saalixiin ha inkaga dhigo. Kurba adduuniya mid aakharaba Allah idinka faydo. Waxaad u baahan tihiin oo khayr adduuniya mid aakhara Allah idin siiyo. Waxa aad ka baqaysaan ama culays ahoo dareemaysaan mid adduuniya mid aakharaba Allah idinka faydo.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh, warbaahinta Gedo Channel, magaalada Beled Xaawo.